Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood. 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan, salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa udhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu udhigmaya. Yani camalka khayrkee aada shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barake raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka baa Ilahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta o dhan baa soo degta. Oo qadarkan, alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibrahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya. Wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih." Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaba, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyo ay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahaydee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyey horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badan ah, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayey, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajaraad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen inay Qur-aanka in badan dhameeyaan bisha Ramadaan.